Kusoo dhawaada Ha Noolaato, saaxiibayaal. Waxaan ka soo hadlayaa xarun loogu talagalay in lagu jilo filimka Ayaanle oo ka socda magaalada Nairobi. Filimkan waa kii ugu waqti dheeraa oo dad Soomaaliya ay jilaan oo ay ka qayb qaataan. Marka arrintaasaan rabaa inaan macluumaad idinka siino. Kusoo dhawaada barnaamijka. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi.
Oh, okay. My name is Lola Karisa. I am the production manager, and for today, I'm an extra as well. Ayaanle needs to be told because stereotypes are what will cause problems in the long run. When you stereotype a certain cult, a certain religion, a certain culture, it spirals into a number of problems. I think we should stop stereotyping people. Yeah, it's very important not to stereotype people. And yeah, let's just stop stereotyping people. I think that's the message. Yeah.
Filimkan waxaa yani wuxuu ku suubsan yahay arrinta oo ka dhacay oo dhalinyarada oo maaragtay oo Soomaali ah oo yani recruitment iyo waxaas Al-Shabaab la geynayo iyo waxaas oo yani uu ka hadla.
Qaybtaad qaadanaysa maxay tahay filimka?
Qaybteedii waxaa waaye Agent Xasan, waa agent ahay. Ha.
I don't think.
Duubitaanka waxaa noo dhiman 2 week haddii Ilaah yiraahdo. Labada week kadibna waxaan bilaabaynaa editingka. 4 bilood aan ugu qaadanay ama 3 bilood. Saan rajaynaynaa April, May aan ku tashanaynaa inuu filimka soo baxo haddii Ilaah yiraahdo.
Dadka Soomaalida aad u sugayaan filimka.
Way sugayaan, sii sugayaan ayaga.
Waxaa is leedahay dadka Soomaalida filimka ugu horreeya Waqti ku baxay maxaad sheegi kartaa?
Sax. Wala waqti badan galay, aad u badan. Welina wuu socdaa, waqtiga ma dhammaanin, bilowina noo haray. Waana waxa oo dee tryout la isku dayay waaye. So marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii uu soo baxo in dadka ay ka heli doonaan, then aan kuwa badan samayn karno haddii Ilaah yiraahdo.
Niyo Axmed Faarax aad baan uga mahad celinayaa mas-uuliyadda uu isa saaray filmmaker ahaan. Wuxuuna ka mid yahay filmmakerada Soomaalida oo aad ma aragtay loo qadariyo oo international industryga oo filmmakingkana galay, oo haddana ma aragtay filimkan uu yahay filimkii ugu horreeyay oo ilaa heer caalami ah uu kaga hadlayo ma aragtay arrimo muhiima Soomaalida. Filmo badan baa laga sameyn jiray Hollywood, filmo badan bay ka sameeyeen. Badanaana filmo waxaa weeyaan dad ajnabi ay sameeyeen oo ajende kale maaragtay laga lahaa oo qof Soomaali uusan fikir ku lahayn. Laakiin kan waxaa maaragtay direct gareynayo oo barnaamijka dhan wado filmmaker Soomaali ah oo aan ku kalsoonahay. Waxaana rajeynayaa in uu ka bedeli doono fikirka qaldan ee Soomaalida laga aaminsan yahay, hadday noqoto waxtarkooda, wax soo saarkooda iyo filmmakingkooda, iyo hadday noqoto xitaa dhaqankooda iyo maaragtay xagga maaragtay amniga iyo wax walba oo iyaga khuseeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay filimkan ayaa lagu magac baxsho, sababtoo ah filin hor u socdo waaye. Soomaalida guul baan u rajeynaya tallaabada ay qaadeen iyo dhaqanka iyo farshaxanka filmaha ay sameeyeen. Aadan u daawada hadda qaybta koowaad aan dalbaday, qaybta labaad, qaybta saddexaad aan soo bixi doono. Soomaalida waxaan u rajeynaya guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax annaga aan sheekada annaga aan sheeganayno oo annagana khuseyso oo dadka annaga muxuu ahaa ay fahmi karaan oo aan ahayn wax dad kale kuu sheegay. Sheekada hadduu qof kale sheegayo, inta badan marba waxbaa ka dhiman, meel bay ka qalloocdaa. Laakiin xataa hadday xun tahay, adiga sheego, ma ogtahay? So marka ta hadda ku dadaalin waxaa waaye sheekadeena ha noo xumaato, ha fiicnaato, laakiin in annaga sheeganay, in annaga aan ku faraxsannahay oo ay tahay sheeko annaga aan leenahay.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Axmed iyo asxaabtiisna guul ayaan u rajaynaya, iyo filimka markuu soo baxo ayaa inoo ballan inaan wada daawano hadduu Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay ha noolaato, nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.